Reer hebel ah waaye, meeshaa doonta ku noolow, waa reer hebel, meeshaa doonta ku noolow. Ma aha missione gabar Soomaaliya ay dhasho garaca oo Talyaani dhalay oon loqon oo xaaraan ku dhashay oo Talyaani jooga inay hadda yimaadaan oo yidhahdaan missionaan ahaan.
Maya, waxaas inuu sheego laa kama fiicno, because hooyo ilmaheeda waa hooyo.
Waa gaal, waa garac, wuxuu doonayaa inuu constitutionka xaq ku helo. Gabdhaha Soomaaliya hadda baarlamaanka jooga ceeb baa maarata haysata. Fariin baan u dirayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo inta iyada ku xidhan ee u dagaalamaya mataqaanaa gabdhaha qoondadooda, gabdhaha qoondadooda 30-ka nin. War kuwa qoondada gabdhaheena siinaya iyo qoondo ma leeyahay dalkoodu? Maya. Maxay rabaan? Gabdhaha lagu adeegto. Waaba jaa, waa muuqatay, homosexualkii bay u dagaalamayaan. Ciyaal wuxuu dhahdeen annaka carruurtayada xaq ma laha, oo carruurtayada kaa dhala horta ma sharci ku dhashay oo ganac Talyaani see aniga mataqaana meeshaa ka aadin la fataxadda jirta, fataxadda jirta halkaasay maraysaa.
Waxaan qalad u ahan.
Saddex afar arrimood baa ilaa 2012 constitutionka loo hayay.
Hooyo wicilba ha u ahaado, Ilaah baa u qoray Cunugeeda waa Soomaali.
Ah oo siisana figure 7 intaa koonfur Keliya ah.
Maya, maya, waa ku qaldantahay.
Diimaha aan muslimka ahayn xuquuq loo yeelo waa dastuurka cusub ay ku wada jiraan hadda.
Hooyo ilmaheeda waxba kama aha. Ayadaa dhashay.
Shalay kuwii maxaa madaxweynuhu ka noqday ma ahayn, laakiin dhowr qodob baa qola soo jeeday yar yar oo yidhahdeen
Looma ansixin baa loo diidaa.
Maxaa loo ansixin? Qodobaba bilaa wax kale lagu soo dariyey, ma dib baa haddana loo ansixin doona? Come on, maarta, billah caleyk, maarta wax la sameynaya maarta taariikhda adduunka meelay ka dhacdeen male. Marka waxaa weeyaan waxaan doonaynaa inaynu aad mataqaanaa waxa kan aynu isla fahano constitutionkan la bedelay. Sagaal memorandum of understanding oo wada xaaraan mid marka laga reebo ka Turkiga, marka laga reebo ka Turkiga, markiiba golaha wasiirada la geeyo, ansixi, markiiba baarlamaanka loo horgeeyo, innakaa layna ku qancinaya. Soomaalidu Turkiga jecel yihiin, waayo Turkigu Soomaali daacad buu yahay. Turkiga kuwa aan wasiiraha shaqadooda ahayn baa ka hadlayo social media aan ku aragna maalin walba oo Twitter spaceka soo gelayo.
Soomaali waana soo garab qabtay maxaa Waxna garab qabtay
Waxaa kale Turkiga saan u yeelay uu ogolaan. Turkiga dee annaga waa ognahay, annakaaba ku niri u ogolaada, annakaaba u qaylinanay meel walba shacabka Turkigu intaan loo ogolaanin baarlamaankiisa ayaa fadhiistay. Waxay dhahdeen Soomaaliya wixii ay difaac rabto waanu difaac. Waa baarlamaan taariikhda adduunka lama hayo baarlamaan adduunka oo intuu shiray dal aan waxba soo wad, taariikhda lama hayo. Soo baara, meel kasta ka soo baara, Britania encyclopedia iyo meesha hadda Google-ka hadda cusub iyo meesha hadda ka soo baara, ma jirto.
Erdogan waaba lagu soo jeesta markaa maskiin.
Baarlamaan intuu fadhiistay Dalka ajnabi yidhi dalkaa dhibaataysan hadduu nocodsado waanu qaabilaynaa waxooda. Waayo ilaa qarnigii 15aad nimanka mataqaanaa Turkidu wayna caawinayeen. Daraawiishtii oo aabbahay Alla u naxariista u ahaa waxay ku dagaalamayeen oo dhan yaa sii jira? Turkigu u ahaa. Waxa loola dagaalamay maaha muslimnimaasay ahayd. Marka waxaa weeyaan arrimahaas oo dhan waxaan kusoo koobayaa constitutionka kan waa la hijack gareeyey, waa la mataqaanaa waa la dhacay. Dalka Soomaaliya in lagu qabsadaa la doonayaa. Waxaa weeye loomana dirayo, aftina looma dirayo. Waxaa laleeyahay mataqaanaa waxaa ansixiyay baarlamaankaasi oo 340 baa ansixiyay baa laleeyahay. Kii ka horreeya kumeelgaarka suu rasmi ku noqonay, kii ka horreeya kumeelgaarka 825 baa ansixiyey, markaasuu weli kumeelgaar yahay. Wixii laga bedeli karo waa laga bedeli karaa oo dastuur in la bedelo ciidamadiida wax lagama bedelo, la naanaas lagu sameeyo, laakiin wuxuu sugaya afti dadweyne sugaya. Dee hadda laakiin afti dadweyne intuusan kaalin afartii jabri loogu daneeyo oo mataqaana loogu daneeyo. Hadda maanta Puntland wataa way iska baxday, kuwa kale way baxayaan, xaggee la geynaya? Waxaa la rabaa in buuqaa lagu jiro labada sano oo dambe lagu sii jiro, laakiin la saxeexo, la saxeexo intaba memorandum understanding, intaba mataqaana dayn uu geliyo. Dayntii baa laga cafiyey baa la yidhi, hubbaa hubkiinaa soo gataa, hub maynaa soo gadan, ajnabigaa soo gadanaya, shirkada ajnabiga. Maraykanku shan saldhig bay samaysteen, Ingiriisku.
Wallahi waa silcane, Soomaali silcane.
Weli maad aragtay intii kalena ka qaaday? Waa 3 bilay maraysaa, weli hal qoreen soo gadan ma maqasheen? Ma jiro, ma jiro. Ajnabiga hubkooda soo galay baa mataqaana lagu ansixinay. Marka Ramadaan mubaarak, walaalayaal. Waxaasaa dalka ka socda. Dee dad muslimiin
Niyow, gabdhaha inaa u gafto ma aha, laakiin gabdhaha waxay dhaleen waa dhaleen.
in niman gaala ah Saas madaxeena ugu ciyaaraan, intelligencega saa inay ugu ciyaaraan Dee waa nacasnimo.
Ayaga Soomaali waa.
Kuwan baarlamaankana waa ku mid xil raad.
Wallah waa la silca.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya maanta gebi bay saaran tahay, way ka dhacaysaa. Waxaa la doonayaa in muddo yar magaca Soomaaliya waa la waayaya, sababtoo ah hadda waxaa lagu daray East Africa baa lagu daray community, East Africa Confederation bay noqon doontaa. Marka calan ma jiro, madaxweyne ma jiro, baarlamaan ma jiro, Soomaali ma jiro, shilin Soomaali ma jiro, institution hadda jiro, safiirada Soomaaliya ma jiro, waxaasoo dhan ma jiraan. Sawaaxili baad noqonaysaa official language. Shalay waxaan akhriyayay, aan kusoo gabagabay, shalay waxaan akhriyayay East Africa madaxweynahooda, general secretary ugu yaraa, wuxuu u hambalyeynayay wadamada wadanka ku jira ee East Africa ku jira ee sideedaa dal inta gaalada ah, Easter Mondayda ama Easter Fridayda oo dee shalay ahayd, Friday hadda ahayd, buu u hambalyeynayay. War waxaa ka horeysa oo ka muhiimsan malaayiin boqolaal milyan oo mataqaanaa muslimiin ah baa sideedan dal ku jira oo soonkii u bilaabmay, bishii Ramadaan u bilaabmay, oo White House-kii qabanayo, oo 10 Downing Street qabanayo, oo Kremlin muslimiinta ii jooga maaragtay. Waxay awood waayeen inay idhahdaan muslimiinta Ramadaan kariim. Waa muslim, muslimiinta iyada Soomaaliya 100% waa muslim, 34% Tanzania waa muslim, kuwa kale 10 to 15 bay inta kale mataqaanaa muslimiin ah. Waa 100 milyan bay ku socon odhan mataqaanaa Ramadaan kariim ee waxaa uu leeyahay qoladii Easterkiin baa loo himbeeyey. War halkaasaynu maraynaa Soomaaliya. Maxaa tala ah? Maxay adinkeeda la tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.